Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta ku maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta ku mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijka macnaha dahab iyo sidoo kale faa'iidada iyo waxtarka uu u leeyahay aadamaha, hadday noqoto dhinaca horumarka iyo sidoo kale dhaqaalahaba. Waxaana aynu waraysi arrintaasi kala yeelan doonaa Maxamed Maxamuud Fariid, madaxa qodista iyo ilaalinta macdanta ee waaxda macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeynna waa kan Maxamed Fariid oo ka waramaya macnaha dahabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaale Xasan. Su-aashaad weydiisay haddaan u guda galo, waxaa weeye waa maxay dahab? Walaale, dahabku waxa weeye waa khayraad Ilaahay ku manaysto dhulkiisa. Waa shay si fudud loogu intifaacsado. Waa shay wax ka bedel si dhaqso ah ugu sameeya dhaqaalaha shakhsi iyo ka gobol, ka maamul iyo ka wadan, si dhaqso ah wax ka bedel ugu sameeya la taaban karo. Saa daraaddeed dahab dee kolle waynu wada garan karnaa. Waxaynu aragnaa dee ka ugu dhoweynu aragna waxa weeye kan dumarkiinu xidhaan. Waxaan ka dareemi karnaa markaa valuegiisa, qiimihiisa halkaasaynu ka dareeminaa dahab. Marka walaalo waa sidaa, waa macdan, waa wax si dabiiciya loo helo, ma aha wax farsamo gacan lagu sameeyo.
Markaa Somaliland inagu haddaynu nahay, dahab ma laga helaa Somaliland?
Haa walaale, su-aasha haddaan ka jawaabo, dahab waa laga helaa dalkeena weliba badan. Waxaa jiray goobooyin badan oo xilligii Ingiriiskii uu sahmiyey, uu ku sameeyey khariiradiisa mapping uu ku sameeyey. Goobooyinka wuxuu ku tilmaamay in dahab laga helayo. Goobihii waxaa ka mid ahaa Sanaag oo kale. Sanaag de inagoo aan soo saarin ayaa si dabiiciya Ilaahay kusoo saaray. Waa tahay ilaa haddeer, ilaa 2016-kii dahabkaa la guranayo, dadkii muruqmaalka iyo dadkii deegaankuna ay ka intifaacsadaan. Marka goobooyin kale oo badanna waa jiraan oo uu kusii demarcate gareeyey oo yiri goobaha wax laga helaa dahab, laakiin waxay u baahan yihiin in laga sii sameeyo sahamin si ballaadhan loogu sameeyo, si loo ikhtiraaco xadiga ku jira intay leeg tahay, loona hubiyo ma yihiin dee sidii uu ku sheegay. Calaamadihii waa ku tilmaamay, laakiin xaqiijinteedii inaga laynu ka baahan.
Marka Sanaag laga tago, meelo kale oo gobolada Somaliland ama goobo kale oo dahab laga heli karaa ma jiraan?
Haa walaale, dalku si guud xogtiisu waa teelteel. Sanaag oo kale si dabiiciya baa ka Ilaah uga soo saaray, awalna xogtiisa waan haynay. Waxaa jiroo kale Selel, goobo ka mid oo Cabdiqaadir la yidhaahdo, haddeer xogtaan hayno tilmaamo badan buu tilmaamaya. Waxaa ka mid ah oo haddeer dee cusubba oo aynan dee inagu ogeyno, laakiin dhowaan soo ikhbaxay, Jaamacadda Camuud 9 kilomitir meel u jirta ayaa maalmo dhoweyd dadku ka guranayay. Goob kaloo dhinacan ka xigta iyana oo gobolka Awdala waaba tan dee laga qodanayo, ummadii Sanaag joogtay iyo midda meel kasta joogtay isugu soo ururtay. Hargeysa waqooyigeeda iyo galbeedkeedaas eriyadana tuhun badan baa jira. Meel kaloo Cabdiqaadir la yirahdo Selel ka tirsan tuhun badan baa jira. Marka dahab wuu jiraa, laakiin waxa ka dhigaya haddeer inuusan si weyn oo weliba maalmahan dambe soo shacbaxay waxa weeye waa shay marba si aynu u helino inagoon filayn goob laga heliyo. Marka haddii tuhumada aanu hayno si wacan loosii dabagalo oo dee la ikhtiraaco, waxay noqonaysaa shay dalka oo dhan ku faa'iido.
Wasaarad ahaan bal idinku markaa door intee leeg ama kaalin intee leegba ka qaadan kartaan inaad sahan samaysaan, heshaan, qodaan?
Walaalo, waa si wanaagsan. Laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo hadda waxaan sameynaa sahamin. Sahamintaas waxaanu sahaminay gobollo kala duwan.
Uu ugu fog yahay dhanka bari gobolka Sanaag, dhankan galbeedna uu ugu fog yahay Awdal ilaa Salal aanu tagnay. Sahamadaas walaal, sahanku sidiisuba waa shay waxay yidhaahdaan waa qolyahan gaal waxay waa game of probability, macnaha waa wax ama heli karto ama aad waayi karto sahankaad samaysay. Macdanaha ugu badan aan saaraynay, diiradda saaraynay ayuu ka mid ahaa dahabku. Way jiraan indication ama calaamado ku tusinaya dahab inuu jiro, laakiin sahankiibaa wuxuu marayaa habab kala duwan. Inagu waxaynu maraynaa habkii koowaad iyo habkii labaad baan hadda taagannahay. Waxaa jiraya hab sahan lagu jiro, haddana la sameynayo qodaal kooban si loo ogaado gudaha hoose waxa dhulka ku jira. Marka sahankii walaal waa wadnaa, intii tabartayada ah waa dadaalaynaa ka dowlad ahaan. Waxaa kaloo jira shirkado iyaguna haddeer u qaatay liisamo oo sahamin wada. Marka waxaasoo dhan marka la isla kaashado, waxaa dhici doonta xilli aynu gaadhno insha Allahu tacaala dhahno halkaa waxaasa ku jira, maalgashadayaasha yimaadaan qoda. Waa sida anagu hadda rajadeedu tahay. Welina de way curdi bayna, waa dareemaysaa 20kii, 19kii dhamaadkiisa, adugu waa iska 20kii iyo 21kii baanu 2 sano. Xaddiga dhul ee aanu sahaminay Somaliland 6%, 6% ka mida dhulkeena oo dee cabirkiisa aad garanayso waanu sahaminay. Intaa in leegna waa noo harsantay. Marka sahamada walaal way isdaba joogaan, calaamado badan iyo macdano fara badan calaamadahoodii waan haynaa. Hubintoodii iyo xaqiijintoodii ayaa waxay u baahan tahay weji labaad, wejigii saddexaad aan kuu sheegay in lasii sameeyo qodaal yaroo kooban. Marka dee khayr badana waa rajaynaya, laakiin rajadu aad bay u badantay dalkeena.
Ma jira markaa dahab dalka ka dhoofa? Hadduuse ka dhoofo, xaddi intee leeg oo dahaba ka baxa dalka?
Walaalow, wuu jiraa dahab, wuu dhoofaa. Dhinac marka aad eegto, wasaarad ahaan waxay ahayd mas-uuliyaddeeda inaan dahabka maamulo, laakiin sahamin marka la yidhaahdo macdaneed mooyaane iyo tilmaamis la yidhaahdo goobtaasi dahab ma ku jira mooyaane, doorkii ahaa dahabkan dhoofaya ama ha ka soo galo dalka debed ama dalka gudihiisa ka laga qoday ha ahaadee, hadda ma maamulo. Oo iska khalkhal jira. Wasaaradda maaliyadda ayaa dahabka maamusha. Maamulkiisuna dee si guud uma maamusha, maamulkeedu waxa weeye un inay ka qaadato cashuur, laakiin kamay eegin wasaaraddu rool ahaan waxaan yaa iska leh, sidee loo maamulaya, yaa loo daba fadhiisanaya, nooc maa loo cashuuraya, yaa la weydiinaya, qaabkaas oo dhan ismay weydiin. Dahabka hadda ka baxa wadankeena, xogta aan ka hayo wasaaradda maaliyadda daabacdo sanadlaha ah, 2018kii waxaa ka baxay 852 kg oo dahaba. 2019kii waxaa ka baxay 1810 kg. 2021kii waxaa ka baxay 784 kg oo dahaba. Waxay ku tusinaysaa xaddiga intaa leeg ee dahaba ee dalka ka baxaya. Marka waxaa jirta dahabku laba nooc weeye. Mid waa kan dumarkeenu dee marka ay muddo sitaan ay bedelaan, waa jajabka ah. Qolyahan dahableysatada waxay sameeyaan way dhalaaliyaan si ay ugu soo bedelaan dubi. Midna waa kan caadiga ee Ceergaabo ka soo baxa ama goobo aynan ogeyn iyo Etoobiya mid ka soo gala. Marka waxay ahayd wasaaraddu marka ay leedahay sanadkan 21ka tusaale ahaan oo kale 784 kg baa baxay, inay kala cadayso tidhaahdo intaasna waa dahabkii nagadka ahaa ee si dabiiciga ahaa loo soo helay, loo soo qotay, intaasna waa kii jajabka ahaa. Markaan waxaan dareensanahay 784 kg marka aad eegto, haddaad eegto annual static reportkay soo saartay, 36,000 oo dollar baynu ka helay qiimo ahaan. 784 kg markaynu halkii garaam $50 ku dhufano, waa 18 milyan lacag gaadhaysa. Waxay ku tusinaysaa 18 milyan lacag gaadhaysa baynu 36,000 oo dollar ka hela. Waa maamul xumo ina haysata. Marka dahab wuu jiraa, intaana wuu ka badan yahay inta tuugay qawleysatada ku baxda iyo tuugnimada ku baxda oo aan dareensanahay baa ka badan. Marka kolley waxay xaddigaas uu ku luma laba mas-uuliyaddii oo aan caddayn, annagii oon gacan noogu jirin, wasaaraddii maaliyadda oo cashuurteeda oo dhanka ay ka eeganaysa oo odhanaysa cashuur, annaguna aan islahayn waxaan si nidaam leh cashuurtii mar le wasaaradda maaliyadda ku dhacaysa si qurux badan ha loo nidaamiyo. Laakiin wada hadalkaa noo socda, insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay iska bedelaan sida ugu dhaqsaha badan, isbedel u dareen haddii Ilahay ka dhigo.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Maxamed Maxamuud Fariid, madaxa qodista iyo ilaalinta macdanta ee waaxda macdanta iyo tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo inoogu warramayay barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Waraysigan oo aada u dheeraa qeybtiisa labaadna waxaynu kusoo qaadan doonaa toddobaadkan kan xiga barnaamijkan dhigiisa ah. Intaynu ku kulmi doonno, waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigoo Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdankiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdankiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdana aasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.